Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Alxoriya News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo dunida. Qodobada xilligan aan idiin hayna waxaa ka mid ah Wasiir Khadiijo oo hadal u muuqda hanjabaad hawada u marisay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, una digtay ku dhaqaaqitaanka arrin ay ka damacsan yihiin Stadium Muqdisho. Arrin dhabarjab iyo dhaawac ku ah sumcadda Nabad iyo Nolol oo soo shaacbaxday iyo dadka arrintaasi dhibanayaasha u ah oo afka furtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil iyo xabsi iskugu jiro ku riday ilaalada senatar caan ah oo hore dil badheedha uga geystay Dhuusamareeb. Jubbaland oo eedeyn kulul u jeedisay siyaasiyiin ay sheegtay inay ku lug leeyihiin hurinta colaado ka taagan deegaanadeeda. Ciidamo hor leh oo kasoo tallaabay xadka Soomaaliya ay la wadaagtay Itoobiya oo soo gaadhay Geda iyo cabsi ka jirta halkaasi. Hogaamiye Qoorqoor oo bilaabay qorshooyin cusub oo uu ku tegayo qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug iyo xogo laga helayo. Akhbaaraadka dunida ah ee daawadayaal aan idiin hayna waxaa qayb ka ah madaxweynaha dalka Mareykanka oo ka dhaga adeegay ku dhaqaaqitaanka talooyin khatar uu kaga badbaadayo. Qodobadaasi saaxiibayaal iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaa daawan doontaane, soo dhawaada. Haddii ay ku tahay markii koowaad ee janalkan, fadlan subscribe inoo saar. Aynu ku bilownay akhyaaray baahinta hordhaca warkeena. Sidii aad ku daawanaysaan, Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ka hortimid qorshe la doonayo in garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho oo xilligan maraya heer gabagaba ay noqoto goob qeyb ka mida lagu karantiilo dadka looga shakiyo cudurka corona, kuwaas oo ka imanaya dalka dibadiisa. Wasiir Khadiijo ayaa waraysi ay bixisay iyo sidoo kale qoraal ay soo dhigtay boggeeda xidhiidhka bulshada waxa ay ku sheegtay inaysan yeeli doonin in garoonka ciyaaraha ee Muqdisho noqoto goob loo cayimay xarun karantiil. Ka yeeli mayno, mas-uuliyadina nama farayso. Ogaada dowlad iyo shacab, guddiga heerka sare ee ka hortagga COVID-19 aad iyo aad bay iila qaldan yihiin ee dib iskugu laabta. Garoonka ciyaaraha Muqdisho maahan goob loo cayimay xarun karantiil, waana xadgudub shaqooyinkeena ku saabsan ee hala joojiyo, ayay sii raacisay hadalkeeda. Waxa ay sheegtay in garoonka Muqdisho Stadium boqolaal ka mid a ciidanka booliisku ay ilaaliyaan, islamarkaana dhalinyaro ay wadaan howlo dayactir iyo dib u dhis, ajaanib loo geeya howlaha garoonka inay iyaguna maalin kasta kormeeraan. Ma noqon karto goob karantiil, horeyna nalooma weydiinin, ayay tidhi wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga. Hadalkeeda ayaa waxa uu yimid kadib markii agaasimaha wakaalada qaranka, mas-uuliyiin ka socotay ciidanka asluubta iyo gobolka Banaadir ay shaaciyeen in goobtaasi ay noqon doonto goobaha karantiilka. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay wado in garoonka lagu karantiili doono ku dhowaad 500 oo ruux oo ciidamo u badan, kuwaas oo laga soo kala celinaya dalalka Jabuuti, Masar iyo sidoo kale Sacuudiga. Haddaba hadalka Khadiijo Maxamed Diiriyaah ayaa waxa uu noqday midaan waxba kasoo qaad lahayn kadib markii maanta mas-uuliyiin uu horkacayay maareeyaha wakaalada dhismaha iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, xubno ka socday gobolka Banaadir ay ololo nadaafadeed ka sameeyeen goobta loogu talagalay karantiilka ciidamada oo ka tirsan garoonka Muqdisho. Xubnahani garoonka tegay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in si deg deg ah loogu diyaariyo goobta dadka soo noqonaya lagu karantiili lahaa oo kamida garoonka. Waxayna tilmaameen in arrintani ay tahay amar ka soo baxay duqa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xusid waxaa mudan in dhowaan la heshiisiiyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ka gadaal arrintii ka dhacday finaalihii tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo loo aaneynayay in baaqashadooda ay keentay khilaaf ka dhexeeya labada dhinac. Iridda hore ee xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay banaanbax ay sameeyeen qaar ka mid ah xaasaska askartii geeriyootay difaaca dalka sanadihii lasoo dhaafay. Haweenkan oo xidhay qeybo ka mid a jidka madaxtooyada soo gala ayaa sheegay inaysan wax mushaara qaadan muddo sanad iyo 3 bilood oo lasoo dhaafay. Xaasaska askartii u geeriyootay dalka ayaa tilmaamay in laga soo xidhay dhammaan xafiisyada dowladda, sidaas darteedna ay u banaanbaxayaan iyagoo codsanaya in mushaarkooda la siiyo. Waxay cod dheer ku sheegeen inaysan haysan lacag iyo raashin wax ay ugu iibiyaan ilmihii ay ka geeriyoodeen askartii dhimatay. Ugu dambeyntii xaasaska ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka codsaday inay jawaab deg deg ah ka bixiyaan cabashadooda, islamarkaana la siiyey mushaharka ka maqan. Arrintanina waxa ay ku soo aadeysaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kasta Ku celceliyay in si gaar ah ay uga warqabaan qoysaska ay askartu ka geeriyoodaan. Sidoo kale waxa ay arrintani niyad jab weyn ku tahay ciidamada hadda ka tirsan dowladda oo ka cabsi qaba in haddii ay geeriyoodaan ku dhacdo qoysaskooda midani oo kale, arrintaasi oo sababi karta in askar badan ay u dul qaadan waayaan dhibaatada haysata carruurta iyo sidoo kale hooyooyinka askartii iyaga ka horreeyay. Markana magaalada Dhuusamareeb, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun adag ku riday Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxyare oo 28-kii bishii hore magaalada Dhuusamareeb dil bareera ugu geystay wiil dhalinyaro. Maxamed oo ka mid ah ilaalada Senator Yuusuf Geele Dhege oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa dilay Shaafici Cabdulaahi Xaaji Diiriye oo ahaa wada gaadhi yar oo nooca raaxada, wuxuuna marxuumku sidoo kale ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku dhawaaqay go'aanka ayaa sheegay in dil toogashaha lagu xukumay Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxyare oo ah qisaasta marxuumka. Sidoo kale waxa ay maxkamaddu 5 sano oo xabsi ciidana ku riday Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol oo ay ka bilaabatay shaqaaqadii lagu dilay marxuumka. Ragga la xukumay waxa ay laamaha amniga ku wareejiyey Senator Dhege oo ilaaladiisa ay ka mid ahaayeen, isagoona tacsi u diray ehelada. Ugu dambeyn xukunsanayaasha ayaa la siiyey muddo 30 cisho ah oo ay kaga noqon karaan wixii dacwaha ay ka qabaan xukunkan. Arrintan ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb oo tilmaamay in mar kasta looga baahan yahay waaxyaha garsoorku in tallaabada noocan ay qaadaan. War-saxaafadeedkan oo ahaa mid ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa markii ugu horreysay looga hadlay dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday duleedka magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Qoraalka ayaa ugu horreyn waxaa looga digay sii socoshada dagaalada dhiigga badan uu ku daadanaya u dhexeeya maleeshiya beeleedyada ku wada sugan halkaasi, waxaana tacsi loogu diray dhammaan dadkii ku dhintay dagaaladii iyo kuwa dhaawaca ah, iyadoo loo rajeeyay caafimaad. War-saxaafadeedka waxa ay sidoo kale Jubbaland ku sheegtay inay ka warqabtay gacmo kale oo hurinaya dagaalada, kuwaasi oo ay ku eedeysay inay yihiin dad leh dana gaar ah, balse maamulka Jubbaland waxa uu siiyey digniin adag. Ugu dambeyn Jubbaland ayaa fartay laamaheeda amniga inay qaadaan tallaabooyin dheeriya, islamarkaana gacan bir ay ku qabtaan cid kasta oo ku lug leh dagaaladaas oo ay ilaa hadda ku dhinteen ku dhowaad 30 qof oo labada dhinac ee xidhiidha ah. Isla wararka Jubbaland ayaa ku guda jirnaaye, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tilmaamay inuu ka feejigan yahay dhagar kasta oo kaga timaada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii la sheegay in ciidamo taabacsan dowladda laga abaabulayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa waxa uu tilmaamay in Kismaayo ay tahay xaruntiisa ugu weyn ee uu fadhiga ku leeyahay, arrinta Villa Soomaaliya ay damacsan tahayna uu yahay mid uu ka warqabo qorshaheeda, isagoo xusay inay la soo xidhiidhaan qaar ka mid ah ciidamadii loogu talagalay in Axmed Madoobe ay ku weeraraan hoyga uu ka degan yahay Kismaayo. Weli wararka deegaanadaasi ayaan ku jirnaaye, markan Gado. Wararka aanu ka helayno gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo Itoobiyaan ah oo cusub ay soo gaadheen degmada Luuqa gobolka, kuna wajahan yihiin deegaano kale oo ka mid ah Jubbaland. Ciidamadan oo dhowaan kasoo gudbay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa saraakiil ka mid ah waxa ay la hadleen warbaahinta, waxayna sheegeen inay ku wajahan yihiin gobolka Jubbada Dhexe. Goobjoogayaal halkaasi ku sugan ayaa sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ay xidhan yihiin dharka iyo koofiyadda cagaaran ee ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, ayna ku socdaan gaadiid ay ku buufsan tahay sumadda AMISOM. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee wehelinaya kuwa Itoobiya ayaa sheegay in ujeedka ciidankaasi uu yahay gacan ku dhigista gobolka Jubbada Dhexe oo ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku tilmaamay ciidankan kuwa dalka si sharci darro ah ku jooga, islamarkaana ku qadhaabanaya magaca AMISOM, iyagoo taageeraya qorshaha dowladda federaalka ku qabsanaysa deegaanada Jubbaland. Saraakiisha Jubbaland ayaa sidoo kale ku dooday in ciidamada AMISOM ee Jubbaland xilligan ku sugan deegaanadeeda ee ka socda Kenya iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku filan yihiin amniga deegaanada, islamarkaana aysan jirin sabab dowladda Itoobiya ay ciidamo ugu soo dirto Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxaa muddo u dhexeeyay xiisada hogaamisay dagaal ka dhacay Beled Xaawo labadii bishii aynu kasoo gudubnay, waxaana kala taageeray ciidamada dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya oo labaduba ku sugan gudaha gobolkaasi Gedo.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar dhulka ku gaadhay deegaanada Hurshe iyo Xeraale oo dhaca galbeedka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ujeedka safarka Qoorqoor ayaa lagu sheegay mid lagu dhammaystirayo heshiiskii beelaha dega deegaanadaasi hore ugu gaadheen magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ay garhwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qoorqoor ayaa inta uu ku sugan yahay Xeraale iyo Hurshe waxaa la sheegay inuu kulamo la qaadan doono bulshada ku nool deegaanadaasi, iyadoo ay muhiimadu tahay sidii xal waara looga gaadhi lahaa dagaaladii sokeeye ee hore u dhex maray beelaha walaalaha ah. Waxaa socdaalkiisani uu ku mari doonaa sida la sheegay deegaano kale oo dhaca waqooyiga isla gobolka Galgaduud, waxaayna waxgaradka deegaanadaasi socdaalkiisa u arkaan mid midho dhalinaya nabadgelyada iyo inaysan soo laaban isku dhacyo dambe. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in qorshaha ugu weyn ee safarkan uu ka leeyahay ay tahay kasbashada quluubta dadka deegaanadaasi. Hagaag saaxiibayaal, wararka Soomaalida ah ayaan intaasi kaga gudbaynaa. Markana madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan marin wadada loogu talagalay, isla markaana marna uusan xidhan doonin maaskarada wejiga lagu daboosho ee looga hortegayo faafidda corona. Waxa uu tilmaamay inuusan ku qasbanayn inuu sidaasi sameeyo, isla markaana uu filaynin inuu sameynayo. Mareykanka madaxweynahooda ayaa lagu eedeynayaa inuu sahashaday halista cudurka coronavirus, taasoo dalka Mareykanka ka dhigtay kan ugu badan oo dunida dad uu soo ritay caabuqa. Kiisaska COVID 2019 ee dalka Mareykanka ayaa ku dhow 300,000 oo kiis, halka dadka u dhintay ay ka badan yihiin 7,000 oo ruux. Waxaana mucaaradka dalka Mareykanku madaxweyne Donald Trump ay tilmaameen inuu yahay midaan mas-uuliyad iska saaraynin nafaha muwaadiniinta dalkaasi. Warkii oo daawadayaal xilligan halkan aad kala socoteen waa naga intaa. Mar kale intaan kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa ismaqal iyo aragti dambe oo xiise leh.